Waxaa saaka garoonka diyaaradaha ee gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco soo gaadhay diyaaradda meydka Sheekha Cali Warsame Xasan ku geeriyooday dalkaasi Urdun, markaasi lagu aasi doono magaalo madaxda Burco. Allaha u naxariistay sheekha ayaa ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Somaliland. Allaha u naxariistay sheekha ayaa lagu aasi doonaa magaaladaasi Burco. Waxaa aaska marxuumka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, culimo awdiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad ka kala yimi dhulka ay degto Soomaalidu. Allaha u naxariistay meydka marxuumka ayaa waxaa lagu aasay xabaalaha ku yaala Burco.
Doctor Xasanna waa ka soo gaadhay, in yar baynu isu sabraynaa insha Allahu tacaala.
الله أكبر. اللهم صل على محمد.